Hambalyo, hambalyo taageerayaasha PSG. Walle Inter Milan waxbaa ku dhacay. Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaha, videoga like saara, muuqaalka share gareeya. Walle final waxaan daawanay oo hal dhinac. Final waxaan daawanay PSG ay kacsan tahay. Ugu dambeynna koobka ku guuleystay Championska Europe waa kooxda PSG. Koobka Faransa baa laga dejinayaa. Allah, maxaa Cismaan Dembele iyo Ashraf Xakiimi ee baashaaleen iyo xidigaha kale. Ashraf Xakiimi 12 daqiiqo baa goolka koowaad loogu shubay, asaga waa ka dhaliyay, kuma dabaaldegan kooxiisii hore ee Inter Milan. 20 baa loo geliyay, goolka ugu dambeeyay 86 daqiiqo baa laga dhaliyay. Walle Inter Milan wixii loo saadaaliyay inay qaadi karto, inay qaadi karto, inay qaadi karto, waxbaa ku dhacay. Kulankan horta kulan laysla hayay wuu adkaani doonaa, kulan laysrafi doono, kulan laysmurxi doono, jilbaha layska murxi doono xidigaha bay kulanka ay leekaan, laakiin kulan wuxuu noqday hal dhinaca. Ar maxaa PSG baashaaleen? Ma PSG yaa hor istaagi karaa? Way banaysteen, yaa u bixi karaa? Way banaysteen, PSG yaa u bixi kara? War caawa cimaamadiina ma haysan karo, cimaamadiina ma haysan karo. Waxaan dhahay tan maba laga seexan karo, PSG waa laga seexan karaa caawa? Waa maya. Way banaysteen, yaa u bixi kara? Magaalka loo baneeyo. War taageerayaasha PSG ugu dambeyn waa markii ugu horeysay ay ku guuleysanaya championka. Waxay iska soo afjareen sanado badan oo lagu cayi jiray PSG lacagta way ka dhamaatay, champion kuma guuleystaan, waa koox carableeda caburo weyn. Ugu dambeyn waxay noqdeen Championska Yurub 2025-ta. Kylian Mbappe kooxda Real tagay, kooxdiina champion bay qaaday. Yaa i celiya caawa, geeya Faransa? Waa ku hayaa loo yaa caawa igu darcida. Wale wale wale, Bruni waa kaas. Ama Messi wado ama Neymar keeso. Neymar iyo Messi iyo Mbappe koobka lagu qaadi waayo. Cismaan Dembele, Ashraf Xakiimi, xidiga kale lagu qaado koob. Waa kaasaa Bruni, laacib walba daakiis maalintay bahashaan inaa nasiibka uu kuu qoran yaaba qaadee koobka. Nasiibku maalintoo nasiibkaaga yimaado way ku guuleysanaysaa. PSG waa u samirtay koobkan, wax badan bay u dhibtootay, wax badan baa. Aniga hor championka markuu bilaabana waxaa war PSG waxaa waa galbise caadiya, way galbisaa leeyo. Championka meel dhexe intee geysay ka hartaabaanay. Miyay maqleen? Miyay dhegeysteen maalintaa? Walle waayiga finalka tidka qaaday Championska Europe Champions. Ismaan Dembele sanadkan dhiigga u shuba, dhiigga ninka Barcelona kasoo tegay, haddana kooxda PSG dhuuxa dhiigga u shubay. Walle walle, Ashraf Xakiimi asagana inkastoo gool dhaliyay, laakiin kooxiisa kuma dabaaldegin. Ashraf iyo Ismaan Dembele waa shubeen iyo gool hayahooda dee dhiigga u shubeen iyo xidigaha, xidiga da'yar iyo xidigo kale. Xidig laba gool dhaliyay xidig ku jira, magaciisa inkastoo idhi dhibayo, xidiga dee waa xidig iska da'yara, laakiin PSG caawa fakadeen 5-5. Inter oo baasto soo rabtaa shan laga dhaliyo ogohey, championka in laga qaaday. Wale banooni waa kaas, banooni weji ma lahan. Hambalyo, hambalyo taageerayaasha PSG, meel walbaa dunida fiidka joogtaan. Waxaana leeyahay guuleysta, asagina sareeya Championska Yurubne waxaa noo ahaa doonaa kooxda PSG. Kooxihii kale waxaan leeyahay haddee dee halkaa daawado, hambalyada iska dira PSG, mucaaradoo cimaamada tuura. PSG way banaysatay, yaa u bixi karaa? May u bixi karaa? Waa qofne, waa kooxne. Alla maxaa, alla maxaa nasiibku cajiib yahay. Waa kaa ugu dambeyn caaway noqdeen champions markoodii ugu horeysay, waa markii ugu dambeysay inaysan noqon baan u rajeynayaa. Markii ugu dambeysay champion ku guuleystaan inaysan noqon baan u rajeynayaa, iyadoo markii ugu horeysay inay champion ku qaadaan. Walle walle, PSG, PSG walle wax la dhaleyso. Inter Milan baa koobka qaadayso. Aniga xitaa maanta saadaasheedu waxay inay koobka ku guuleysan karto Inter Milan, laakiin waxaan dhahay wax walba banoonigan waa nasiib, banoonigan wax walba imaan karo. Inkastoo waa kaas caawana PSG hambalyo waana leeyahay taageerayaasha PSG meel walba dunida Afrika joogtaan. Waxaana leeyahay habeenku ay ini wacnaado, baashaala dee baashaala. Hambalyo labaad baa ini dhimane, mar labaad baa ini hambalyo doonaa. Habeenku ini wacnaado baa ini leeyahay. Marka taageerayaasha PSG hambalyo, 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 mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad.
Hambalyo ayna leeyahay, hambalyo. Bye bye.